Waxaana wanaagsan dilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC oo idinka imanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allah dul ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Qodobadeena wararka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah doorashada laba xubnood oo kamid ah aqalka hoose gobolada waqooyi oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska gobolka Bari oo xiray dhalinyaro ay ku tuhmeen falal amni darro. Golaha wakiilada Puntland oo loo qeybiyey ajandaha rasmiga ee kalfadhiga 49aad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar raxaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Doorashada laba xubnood oo kamid ah aqalka hoose ee gobolada waqooyi ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay labadii kursi oo ugu horeeyay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo noqday xildhibaanada ugu horeeyay ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah matalaada gobolada waqooyi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku guuleystay kursiga koowaad ee sumadiisu tahay Hoob 239 Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka guuleystay Mushtaaq Ibraahim Yuusuf. Halka Biixi Iimaan Cige uu ku guuleystay kursiga labaad ee sumadiisu tahay Hoob 237 Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo doorashada kaga guuleystay Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo la tartamayay. Markii ay soo dhamaatay doorashada Golaha Shacabka, waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo oo bogaadiyey habka ay u dhacday doorashadu, sidoo kalena waxa uu guddida ugu baaqay in la dardargeliyo doorashada.
Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada. Ilaahay idamkiisa waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, Biixi Iimaan Cige oo ku guuleystay kursiga labaad ee sumadiisu tahay Hoob 237 Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta doorashada.
Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii Golaha Shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto, si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood moodo inuu waxoogaa daba dheeraaday.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa xiray dhalinyaro ay ku tuhmeen falal amni darro. Siduu warkaasi nagu sii eegi wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada si loo adkeeyo ammaanka guud ee magaalada. Howlgalladan oo ahaa kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka ayaa meelaha qaar ciidamadu waxay ka sameeyeen guri guri iyo weliba hoteelada, waxaana si gaara dadweynaha looga wareysanayay xaaladaha ammaanka, iyadoo mid mid uu dul istaagayay taliyaha goobaha ganacsi iyo weliba halka ay ku caweynayaan dhalinyarada. Ciidamada ammaanka ayaa intay ku guda jiraan howlgalkani waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dad ku howlanaa falal lidi ku ah ammaanka, iyadoo habeen walba sidaan oo kale ciidamada booliiska gobolka Bari ay howlgalla ka sameeyaan magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu baacsanayo dhalinyarada dhibaateeya shacabka. Xaafadaha qaar ayay ciidamadu kala sheekaysanayeen dadka shacabka ah sida uu yahay amniga, iyagoona tilmaamayay siday ugu faraxsan yihiin xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso.
Amnigaan ka shaqaynaynaa.
Amnigu hadda waa fiican yahay. Maagi jirno horta, laakiin hadda hawl inuu ku maqnaa dadkii qof iyo cod gaarsiiyey baanu aragnay. In hawl ku maqan ceeb male. Gawdhe yaa.
Boosaaso codkaagana dhiibato u diyaar garow.
Waa diyaar baan ku ahay. Aad buu maasanya, way hawl buu noogu maqnaa. Day anigu Ufayn baan ka soo jeedaa. Weliga iyo hal gabadho nama sagaal gabdhood baan ka soo maray.
Haye, balwarrama. Haye, xaaladda ka warrama. Haye.
Sida ninkaa timaa maxaa
xaafadda ka warrama. Haye, miyaa saxan yahay? Kan xawaaye. Maasha Allah. Haye, haye. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haye odayaal. Xaaladda ka warrama. Haye. Maasha Allah. Ya. May, may, waa imaada waxay. May, may, waa. Innagoo
Waa ku wacdina waxaanu ni wiilasha ka cararin. Markii aad aragtaan oo ay joogaan ka cararin. La shaqeeya joog.
Haye, tuuga ma haysaanin? Haye, amnigu waa caadi. Lambar gaaban baan idiin sheegayaa, waad ciidanka biliiska ka helaysaanin xilli kasta. Lambarkaas waa lacag la'aan, waxa weye 997. Ha, insha Allah halkaas ciidanka biliiska kala soo xiriireysaan wixii dhiba aragtaanin. Haye, halkan adaa degan? Haye, yaa kaloo kula degan?
Reerkeeda deganaa.
Bes. Haye, ammaanka ka warrama oo wax tuuga ah iyo wax ma la kulantaani?
Ma waxaas ma arkin.
Haye, wax samaynaysaan? Annaga waxaan nahay ciidanka biliiska gobolka Bari. Xilligan waxaan usoo jeednaa amniga inaan ka shaqayno. Lambar gaaban baan idin siinayaa oo ciidanka biliiska kala soo xiriireysaanin. Lambarkaas waa lacag la'aan. Waxaa kasoo wacaysaanin 997, waa 297. Ha, 297 waa lacag la'aan. Wax kastoo aad aragto oo amniga lidi ku ah, lambarkaasaa soo wacaysa, waana lacag la'aan.
Xaafadda ka warrama. Haye. Nabadgelyada xaafadda ka warrama. Maasha Allah. Xaafadda degan tihiin kulligiin? Haye. Ninkaan ma deganay, ninkaan ma deganay.
Talyaani waa malin oo kala degan yahay. Talyaani waa guduud waa. Soomaali waa Soomaali.
Maxaa la yidhahdaa guduudu? Haye. Xaafaddu waa nabad Soomaa.
Maasha Allah.
Dhib kama jirto.
Dib ma ku sheegno.
Si kastaba ahaatee, howlgalkan ay ciidamada booliiska gobolka Bari ay magaalada Boosaaso ka sameeyeen ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu galayo xilli doorasho, islamarkaana hay-adaha ammaanka gobolka Bari ay muujinayaan fejignaan dheeri ah, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Urur siyaasadeedyada Mideeye iyo Cadaalad iyo Sinaan ayaa samaystay isbahaysi siyaasadeed oo cusub. Siduu warkaasi nagu sii eegi waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Xafladda isbahaysiga labada urur siyaasadeed Mideeye iyo Sincad ayaa ka dhacday magaalada Qardho. Labada urur siyaasadeed ayaa isku bahaystay dhismaha golayaasha degmooyinka Ufayn iyo Qardho. Xafladan oo ahayd mid casho sharaf ayaa waxaa isku arkay aasaasayaasha madaxda xildhibaanada labada urur ee degmooyinka Ufayn iyo Qardho. Waxaa xafladda looga hadlay intay socotay gulihii kala duwanaa ay ururada Mideeye iyo Cadaaladda ay ka gaareen doorashooyinkii ka dhacay saddexda degmo ay Ufayn iyo Qardho. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha labada urur codkooda siiyey, iyagoona sheegay in ay dareemayeen bulshadii qoraxda taagneed ee maalintii doorashada. Daahir Xaaji Khaliif, gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Labadan urur oo iskaashigoodu caawa halka kan ay isugu yimaadeen, waxaan u malaynayaa qof waliba wuu dareemayaa qiimaha uu leeyahay iskaashiga labadan urur oo ku guulaystay labada degmo ee degmada Qardho iyo degmada Ufayn. Waxaa maragmadoonto ah xildhibaanada halkan fadhiya oo caawa aynu kulankan u qabannay oo labada urur ka tirsani inay hayaan ama ay haystaan jaanis aada iyo aada u weyn, iyaga oo ah golo deegaan oo lagu soo doortay qof iyo cod.
Runtii waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa shirkan quruxda badan ee soo gebagabeeyey habeenno badan, saacado badan oo loo fadhiyey sidii doorashadii markii ay dhacday meesha looga dhaqaaqi lahaa, labada urur ay halkaa uga dhaqaaqi lahaayeen, ay wada taxaaluf u yeelan lahaayeen, iskaashi siyaasadeed u yeelan lahaayeen, khaasatan mid ku wajahan labada degmo Qardho iyo Ufayn.
Marka runtii waa hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa shirkan quruxda badan.
Musharax xildhibaan duqa degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal, siyaasadeedka Mideeye, iyo xildhibaan golaha deegaanka degmada Qardho Doctor Xuseen Muuse Nuux ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaan caddaynayaa insha Allahu tacaala inaan isbahaysiga ku faraxsannahay, aan rajaynayno inuu noqdo midkii deegaana kan u horseedi lahaa horumar iyo hiigsi dheer. Saaxiibadeeda aan kusoo wada baxnay golaha deegaanka degmada Qardho, marka hore waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan sameynay taariikh cusub oo waxaynu noqonay xildhibaanadii ugu horreeyey ee kusoo baxay hab shacab. Midaasoo aan isleeyahay waxay ahayd taariikh weyn oo Ilaahay inaga inoo suurageliyey inaynu qayb ka noqonno.
Labada urur waxay u taagan yihiin isbedel doon. 70% shacabka Qardho, Ufayn waxay u codayeen isbeddel. Waxay doonayaan isbeddelka ay hormuudka u yihiin labada urur oo caawa halkan isugu yimi. Inta haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii ka soo shaqaysay iskaashiga kan iyo midowga labada urur.
Madax ka kala socotay labada urur ayaa iyagu gabagabadii xafladaasi ka hadlay.
Waxaadna moodaa dhammaan qof kasta inta uu yiri inta ay taallay inay tahay. Marka waynu kala maqnaynee, niyadda iyo dareenka ururadu iyo xubnaha iyo madaxda ururadu inay mid tahay.
Caqabado badan baa idinka hor imaanaya oo idinla kulmi doona. Caqabadahaas badan waxaa la idinka rabaa inaa u dulqaadataan.
Waxaa sharafii ah degmadii Ufayn labadeedii gole inaan afkeeda ku hadlayo, sharaf gooniya bay ii tahay. Waxaan bogaadinayaa heshiiska iyo iskaashiga labada urur.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Musharaxiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa shaaciyey musharaxnimadooda hogaanka sare ee xisbigaasi. Siduu mar kale warkaasi inugu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Laacdheere.
Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo Xuseen Cabdi Boos oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay shaaciyeen inay u sharaxan yihiin ku-xigeenada guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee shirweynaha Somaliland laga filayo inuu ka qabsoomo bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad ee 2021, anigoo magacaygu yahay Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Cali, layguna naanayso Waabeeyo, waxa aan doonayaa in aan halkan kaga dhawaaqo inaan u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Tan iyo intii la aasaasay xisbiyada Somaliland, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkii aasaasidii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waxa uu ka mid yahay akademiyadda ama meelaha lagu barbaariyo leadershipka ama hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa ka warhaysaan inuu xisbigani soo saaray hogaamiyeyaal cusub oo fara badan oo maxay haytay maanta ka mid ah madaxda qaranka Somaliland. Sideedabana xisbiyadu waxay carbiyaan hogaamiyeyaashii berito, waana meelaha laga eego qaramada horumaraya. Anigu berigii ay jiri jirtay wixii loodhan jiray Cold Warka ee dunidu ay kala ahayd bariga iyo galbeedka, oo barigana uu hogaamin jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay iyo Chinaha, iyo xilligii xagga kalena Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo waxaa la odhan jiray qofka labadaa meelood wax ku bartay wuxuu leeyahay waayo aragnimo dheeraada. Marka madaxdii Soomaalida oo kale laga hadlayo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa hogaankii xisbiga talada haya imika ee Kulmiye, oo aan muddo kasoo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Waxaana isleeyahay labadaa waayo aragnimo markaad sugayso waxay noqon doontaa in mid wax ka tarta qaranka Somaliland. Xisbigan Waddani oon filayo inuu ku guulaysan doono talada Dalka insha Allah doorashada soo socota ee 2022 waxaa hogaamiye runtii hayin ah oo degan. Waxaanu muujiyey inuu isaga oo aan weli madaxweyne noqon lagula tartamo kursigiisa guddoomiyenimo. Sidaa awgeed waxaan ahay dadka ay soo dhiirigelisay ee soo jiidatay arrintaasi inaan ka mid noqdo guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani.
Waxaan saaka halkan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee sanadkan shirweynahan dhici doona 15-ka ilaa 16-ka. Asbaabaha aan isu sharaxayo waxaa ka mid ah, sidaad garanaysaan baan waxaan ahaa wasiirkii hore ee biyaha ee dowladdii Axmed Siilaanyo. Runtii waxaan ahaa raggii dhiigga ku shubay Kulmiye, aada ula shaqeeyey. Waxaan saaka halkan u istaagay markaa waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay, isbeddel loo baahan yahay. Dadkii markaa waxaan u joogay Kenyan ku maqnaa oo ganacsada xagga Kenya ku jiray baan ahaa. Dalka waxaan imi 3 bilood ka hor. 2 bilood baan indheindheeyey oo eegay ilaa Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, Hargeysaan ka soo degay. Runtii waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay. Markii horena waan wada xidhiidhnay guddoomiyaha iyo wada xidhiidh baanu lahayn, intaanan xidhiidh baanu lahayn guddoomiyaha iyo madaxda sare ee xisbiga Waddani. Waxaan arkay isbeddelka inaan ka qayb qaato, hogaamiye u istaago. Dadka sidaad wada ogsoon tihiinba, reer Somaliland waxaa jirta tabasho dowladda oo baahsan oo keentay, gaar ahaan bariga iyo gobolladan ka soo jeedo, keentay dhimasho iyo wixii lamida iyo waxyaala badan oo ka dhacay meesha, kiisas badan, cunsuriyad iyo jirxumayn fara badan oo meesha dadka ku dhacday. Taa darteed si aan uga qayb qaato waxaan ogaaday in hoggaanka sare uu muhiim inoo yahay, inaan hoggaanka sare ku biiro. Faham badan iyo waqti badan oo rag badan iyo rag badan aan is aragnay, guddoomiyaha is aragnay, waxaan ogaaday inaan ku biiro. Halkaa baan go'aansaday issharaxo. Waxaan jeclahay inay soo dhoweyn doonaan hawshaasi ay dhammaato insha Allah. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaana doonayaa inaan dhiig cusub ku shubo, ka qayb qaato, maadaama aan arkay jawaabiir iyo rag waaweyn oo halkan isugu yimi, Somaliland oo dhan ay ku dhantahay, bahweynteedu ku dhan tahay. Raggaa labeenta ah anigoo kaashanaya iyo Ilaahay, waxaan isleeyahay wax badan baan xisbiga tari kartaa, wax badan baan qaban kartaa. Isbeddelkaana waxa aada ugu sii baahan waxa weeyaan gobollada iyo deegaanka aan ka soo jeedo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Kenya ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u qabtay Boqor Cismaan Buurmadow. Siduu warkaasi inugu sii eegay waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaano iyo sanataro ka socda dowladda dalkani Kenya oo heerkacayso Xildhibaan Safiyo Cabdinuur, xildhibaano, sanataro Kenyaan ah iyo xubno u sharaxan madaxnimada Soomaaliya iyo xildhibaano ka socda dowladda Somaliland ayaa ku sugnaa, waxaana cod midaysan ay ku soo dhaweeyeen Boqor Cismaan Buurmadow.
Imaaday dalkan Kenya hadda aan joogno waa waqti waxaa lasoo maray korona uu waxeeyey, abaaro ay jiraan, dhib badan uu jiro, doorashada la gelaya hadda inaad ka ducaysid oo muxuu ahaa waddanka ka ducaysid oo doorashadan nabad Ilaahayna gudbiyo, koronahana Ilaahay waa badi waa dhaafo, Ilaahay dhaafiyo, muxuu ahaaye dhaqaala daradii wixiina oo dhan aad ka ducaysid, Soomaali meesha joogtana Ilaahay mid ka dhigo inaad ka ducayso, aad iyo aad aad noogu ducaysid ayaan kaa codsanaynaa.
Usoo diyaargarownay oo usoo kulanka usoo dhammaystiray soo dhoweynteenna boqorkeena ilaahba boqorehe, Boqor Cismaan ow Maxamuud. Boqor, soo dhowaan ku leenahay. Welcome to Kenya. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, soo dhowo baan ku leenahay.
Boqorku wadamo badan ee Khaliijka ayuu maaragtay wakiil ka ahaa, khaasatan wadankii la ohan jiray Libiya.
Ayaa Boqor Khadaafi wuxuu wakiishay ilaa afar waddan oo Afrikaan inuu dib ka sameeyo.
Dhawow, soo dhawow, wadankaagii baa imaatay, dadkaagii baa u imaatay. Markaas soo dhawow Boqor Cusmaan, aad iyo aad noogu soo dhawow. Waan ku faraxsannahay maanta inaan kaala qayb qaadano shirkan oo lagu qalqaaliyey adiga magacaga ah iyo sharaftaada ah aan ku sameynay, insha Allah bilmillahi kariim.
Welcome to Kenya. As Kenyans, and it is not a secret, we are friends of Somaliland, and we continue to want to enhance this incredible friendship.
Qiimaha uu leeyahay boqorka inta badan dadka ma qiimeyn karaan, laakiin dadka shaqada ma aragtay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta kusoo jiray, waxa uu qabtay micnaheeda aniga micno gooni uu ii siinayaa. In badanaa isnaqaanay, waana la socday in badan isagoo dib heshiisiin meelo badan ka wado.
This is our king. You get it? Boqor is a king. He doesn't represent Somaliland only, he represents the whole of Somalia. He is our king.
Iyo kuwa kaloo faraha badan oo meesha noo imaanin waa Soomaali. Maanta xafladin aad joogtana waxaa tahay boqorkoodii. Ku soo dhawo, waadna mahadsan tahay inaadna soo booqato.
Ugu dambeyntiina Boqor Cismaan Buurmadow ayaa halkaasi ka sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhoweyntani, Soomaalidana u rajeeyey meel walba ay joogto nabad iyo barwaaqo.
Waxaan jeclahay aniga Soomaalidu different i samayn mayso, waa dad ehela. Waxaana igu samaynayaan anigu waxaan raggii waktiga badan geliyay, muddo badan waxaan ka shaqaynaya Afrika inay dowlad noqotoba, aniga iyo Khadaafi iyo rag kale, inay dowlad noqoto oo aan bad laysku qabsan oo beri laysku qabsan oo xuduuda jirin oo xuquuq siman la yeesho oo sida Maraykanka iyo isteedada waaweyn iyo dowladaha qaaradaha kale ee qaaradda Afrika noqoto awoodda tacliin leh. Dhammaanteenba waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo caama hayna siiyo, ummaddana qulubteeda ha soo jeediyo, meelaha doorashooyin ka socdaanna Ilaahay si nabadgelyaa waxa ugu dhammeeyo, meelaha horumarka ka socdaan ay Kenya ka mid tahayna waxaan leenahay Ilaahay ha sii barwaaqeeyo.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa loo qeybiyey ajendaha rasmiga ee kalfadhiga 49aad, siduu warkaasi inagu sheegay waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kulankan maanta ayaa ahaa mid xildhibaanada loogu qaybinayay ajandaha rasmiga ee kalfadhiga 49aad si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaasi oo ay soo diyaariyeen shirguddoonka golaha wakiilada. Ajandahan oo ka koobnaa 13 qodob ayaa golaha waxaa ka hor akhriyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
13 qodob buu noqday. Marka mudanayaal, kow, furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay. Laba, ansixinta ajandaha kalfadhiga waa ku guda jirnaa. Saddex, warbixinta guddiyada joogtada ah. Afar, warbixinta guddiyada golaha wakiilada. Shan, xeerka xukuumadda soo gudbisay. Ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaansiinta. Ansixinta miisaaniyadda 2022. Heshiiska dekadda Boosaaso ee u dhexeeya Puntland iyo shirkadda P&O Port. Dhismaha maxkamadda sare iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah. Ka doodista hay-adaha dowladda ee aan helin qoondadii miisaaniyadda. La xisaabtanka xukuumadda. In wax ka bedel lagu sameeyo xeerka daroogada iyo maandooriyaha Puntland. 13, uqareemidda dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland. Halkaasay fadhidaa mudanayaal. Haddii Ilaahay ka dhigo annaga iskula noqonayna, kasoo shaqaynayna, marka aan soo fadhiisino ayaanu idinku soo celinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuuna noqon doonaa 13-ka qodob. Mudanayaal, waxaan filayaa in aad wada haysataan ajantihii dhammaantiin. Mudanayaal, ajantaha shalay baynu ansixinay. Waxaan annagu ku darnay iyo waxaan ka bedelnay ma aysan jirto, laakiin kala horumarintiisii iyo qorshayntiisii oo badiba iska sideedii baan ku samayn. Qorshe hawleedkeena aynu ku shaqaynaynaa kalfadhiga 49aad waa kaa. Furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay, ansixintii anjantaha kalfadhigana waa ka gudubnay shalay. Waxaynu ka bilaabaynaa qodobka saddexaad oo ah dhegaysiga warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada.
Dhinaca kale, kulanka maanta ayaa golaha waxaa lagu hor akhriyey warbixinta guddiga joogtada ah, taas oo ku saabsanayd waxqabadka guddiga joogtada ah muddadii u dhexaysay labada kalfadhi.
Guddiga joogtada ah waxay kulamadoodii caadiga ahaa u yeesheen si joogto ah, iyagoo kaga dooday Arrimo kala duwan oo la xidhiira howlaha golahu u imaday. Lambar 2, si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland, guddiyada goluhu waxay kormeero shaqo ku tageen xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si xog dhammaystiran goluhu uga helo xaaladaha shaqo iyo adeega bixinta dowladda. Lambar 3, guddiyada goluhu waxay wasaaradaha iyo hay-adaha qaybtood ugu yeedheen xarunta golaha wakiilada si ay warbixinno uga siiyaan howlaha baaxadda leh ay gacanta ku hayaan, ulana wadaagaan waxqabadyada, qorshayaasha iyo caqabadaha jira, ugana jawaabaan su'aalaha ay guddigu weydiiyaan.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinaya wariyaheena Warsame Lacdheere.
Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, wuxuu shaaciyey inuu u taagan yahay jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, isagoona iftiimiyey sababaha ku kalifay, wuxuuna ku goodiyey inaanu ka tanaasuli doomin jagada uu musharaxa u yahay ee guddoonka xisbiga Kulmiye.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa inaan saaka la wadaago bahda saxaafadda iyo bulshadaba inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala, xilliga uu soo galo kala wareegiisu. Sababta igu kaliftay inaan maanta iclaamiyo, anigoo hore u iclaamiyey, aan ta'kiidiyo iclaamintii hore aan iclaamiyey, waxaa bulshadu ay og tahay inaan 2012-kii aan bilaabay oo sameeyey urur siyaasi ah oo ururkii Rays la odhan jiray, ururkaasoo ka mid noqday toddobadii urur iyo xisbi ee ku guuleystay inuu u soo gudbo doorashada xisbinimada. Waxaa iminka laga joogaa muddo 9 sannadooda. Waxa aan rabaa inaan muujiyo hankii aan berigaa lahaa ee aan rabay inaan noqdo guddoomiye xisbi inaanan marna ka tanaasulin. Waxaa dhacday ururkaas inuu xaqiiqatan ahaa urur xoog badan, laakiin dagaallo badan oo gaadhay oo weliba xagga xukuumaddii markaa jirtay kaga socday inaan u suurtoobin inuu soo gudbo. Iyadoo taasu dhacday, haddana waxaan sameeyey tanaasul inaan xisbigii riday iyo xukuumaddii riday ee xisbigu ka dhisnaa inaan dib ula midoobo oo ku soo kordhiyo ama u keeno 100,000 oo cod oo taageerayaala inaan u keeno. Waxaana u dhacday in aan shirweynihii ka dambeeyey xilligaa aan damcay inaan isu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, markaas oo madaxweynaha hadda joogaa uu u sharaxnaa guddoomiyaha xisbiga. Markaana xukuumaddii markaa jirtay awood badan baa la isticmaalay. Waxaa la isugu tegey inaan tanaasulo. Madal baan ka tanaasulay madax dhaqameed ballaadhan joogaan, ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta kaleba ay weheliyeen dhammaantood. Waxaa joogay wasiiradii markaa xukuumadda ku jiray oo ay ka mid yihiin ragga maanta guddoomiyenimada doonaya ee Xirsi iyo Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiiradii kale joogay Cali Said Reygel. Waxaa joogay waayeel fara badan. Halkaana waa tanaasulay, laakiin waxaan golaha ka sheegay tanaasulkaasu kii iigu dambeeyey inuu noqonayo. Waxa ay iyaguna ay halkaa ka qireen inaan tanaasul dambe igu hadhi jirin, wixii dambena ninkaa aan cidina ula imanaynin inuu tanaasulo. Waxaan u tanaasulay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiiba. Waxaanaan qabaa codkaa maanta Xisbigu ku soo baxay ee 100,000 ku dhowey inuu yahay codkii aan ku soo daray ee ururkii Rays. Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo, anigoo oo waaqaca maanta siyaasiga ee yaalana eegaya, iyadoo aan danta xisbiga eegayo, iyadoo aan danta mustaqbalka aan eegayo, bahda ama taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan u arkaa in aan anigu maanta ku habboonahay inaan xilkaa guddoomiyenimo, maxaan ku dhahdaayey, aan qabto. Waxaan isleeyahay haddaad qabato waxa aad samayn kartaa in aada isu soo ururiso taageerayaashii xisbiga Kulmiye, mar labaad xisbigu uu awooddiisii iyo baaxaddii uu lahaa uu, maxaan ku dhahday, ku howlgalo. Aanan aaminsanahay inay aada iyo aada suurtagalna u tahay, mar labaadna doorashada uu hanan karo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday maanta inaan isu taago xilkaa guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Iyadoo lagu jiro xuska maalmaha dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, islamarkaasna bulshada muslimiinta ah meel walba ay joogaan u dhigayaan munaasabado lagu weyneynayo maalmahaasi, ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaana soo abaabulay madarasada Imaamu Raafici, waxaana kasoo qeyb galay culimada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii kasoo qeyb gashay isu imaatinkani lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam.
وأسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفق شيخنا وأستاذنا الشيخ عبد الرحمن القيم على هذه المدرسة المباركة، وأن يطرح البركة في طلابه وتلامذته ومريديه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع مشهدنا هذا بمشهد النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا شفاعته يوم نلقاه، وأن يرزقنا شربة من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا، أن يرزقنا مرافقته ومصاحبته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أهنئكم أولا وآخرا بهذه المناسبة السعيدة، عادها الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم أياما عديدة وأزمنة مديدة.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la barakaystay aragtidiisa, waxaa la barakaystay jasadkiisa shariifka, waxaa la barakaystay candhuuftiisa, waxaa la barakaystay nabiga riiqdiisii, waxaa la barakaystay biyuhu ku weyse qaadanayay. Dhammaantood intaasba waa la tabaruga. Marka waxaa kaloo jirtay nebiga magaciisa in la barakaystay calayhi salaatu wasalaam, atabaruku bismihi, oo waxaa jiray xadiis nebiga laga wariyey oo Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray, darajatulxasanna uu gaarsiiyey Imaamu Suyuudi, Jalaaludiin Suyuudi: "Man wulida lahu mawluudun fasamaahu Muxamadan tabarukan bismi kaana huwa wa mawluuduhu fi ljanna," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Muxamed la baxa, asaga cunugiisa iyo asagaba jannada Ilaahay gelinaya, asagoo nabiga barakaysa.
Ugu dambeyntiina maamulaha markaska barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah, Macalin Cabdiraxmaan Xirsi Guuleed, ayaa kulankaasi soo xiray.
Farxadda iyo dabaaldega bishaan oo dhan lasoo waday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisii loo dabaaldegahayay qayb ka mida weeye, insha Allahu tacaala. Marka halkan maanta waxaa soo agaasimay oo arrintan soo agaasimay ardada madrasada mataqaanayta Imaamu Raafici baa soo agaasimay, macalimiintooda iyo maaragtay waalidiintooda iyo dhammaan ayagoo isku duuban. Adinkayna idinku casimeen, waxayna idinka codsanayaan insha Allahu tacaala duco iyo dadaalba insha Allahu tacaala inaad nagala qayb qaadataan. Allahna idin barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii ka soo qayb gashay, in allaale intii kelimada ka jeedisay culummada, intii qur-aanka noo akhriday, intii saliga noo akhriday, in allaale intii nagala soo qayb gashay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilahay uga rajaynaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay qof walba muraadkiisa inuu sahlo, qof walba meeshu ka kurbaysan Ilahay ka kurba tiro, qof walba meeshu ka dhibaataysan yahay Ilahay inuu mataqaanaa ka dhibtiro, muraadkii muraadaheenna Ilahay uu noo sahlo, nabiga maciisana Ilahay uuna yeelo subxaana wa tacaala. Yacni maxaa yeelay walaalayaal, mawlidka waxaan u dhigayna wax kale ma ahan, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ridiisa inaan ku helno subxana wa tacala marka koobaad, thaaniyan nebiga inuu nooga raali noqdo, thaalithan nebiga inaan ugu dhowaano calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaas wey waxaan u dhigayna walaalayaal, wax kale ma ahan.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Siduu warkaasi inugu sii eegay wariyaheena Maxamed Wadiin.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warbaahinta kuga hadlay magaalada Gabiley ayaa waxa ay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta u soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Waxaana ay sii sabootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo loo magacaabay badhasaabka gobolka Sool. Xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen inay gobolka Gabiley ku soo dhoweynayaan badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan horta soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdiqani. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Gabiley. Gabiley waa gobolkaagii. Isbeddelka iyo meertada xilku waa meerto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyaad ugu mahadsan tahay inaad wax ka beddesho gobolka, waayo sunnaha dowladnimadu wuxuu ku jiraa in kolba la bedelo, sida ciyaartan laadhuuda la yidhahdo. Mar waxaa loo baahan yahay sigis, marna doog quraa loo baahan yahay. Ragga ciyaare habe maalintii ciyaaraha garare. Markaa madaxweyne, meel sigis u baahan doog waxba kama taro, waad asiibtay aan leeyahay. Waanan soo dhaweynaynaa adigana, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa madaxweyne Cabdikariinna. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo xilkaa lagu magacaabay ee gobolka Sool. Waxaanan rajaynaynaa inaad noqoto barasaab xilkiisa guta, annaguna oon kusii ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa barasaabka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Jiire. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Gabiley. Muddadii aad xilka ka haysay barasaabka gobolka Sool aad ahayd, waxaad ahayd barasaab firfircoon oo howlaha qaranka inta u badan si fiican u gutay. Waxaanu kaa filaynaa inaad tahay barasaab shaqadiisa garanaya, inaad Gabileyna haddii hala idhaahdo aad noqon doonto barasaab isku wada oo shaqada si fiican u guta. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhawow Gabiley, si fiican bay kuu soo dhaweynaysaa. Barasaabkii hore gobolka laga bedelay, Cabdikariin Xaajina, waxaan leeyahay guddoomiye, adigana xilka lagu magacaabay Ilaahay kugu asturo.
Waxaan soo dhaweynaynaa oonu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu soo dhaweyno barasaabka cusub ee Gabiley loo soo bedelay, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oonu aragna nin dhallinyar ah. Waxaan leenahay kusoo dhowow gobolka Gabiley. Annagoo ah mudanayaasha golaha deegaanka, gobolku waa gobol runtii xadaaradii aqooni ku dheehan tahay, waa gobol runtii ay ku nool yihiin population aada u badan, waa gobol horumar gaar ahaan qaybta wax soo saarka Somaliland qayb weyn ka qaata oo u baahan si deganaanshiyo in waxa weeye loo maamulo. Waanu ku soo dhaweynaynaa baanu ku leenahay. Waxaan kaloo sii sogotinaynaa barasaabkii hore ee laga bedelay oo loo bedelay isna gobolka Sool, mudane Cabdikariim Aadan Diiriye, oo runtii halkanna runtii ka shaqaynayay. Wuxuu tegey runtii gobol u baahan in la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan leenahay Allaha kugu astro, waanu kusii sogootina. Intaan wada shaqaynayna waxa weeyaan wanaag iyo xumaan kuma hayno, waanu kusii sogootina. Waxaanu rajaynaynaa inaad halkaana runtii nabadgelyada ood aada u jecleydna inaad xoojin doonto sidii ay gobolka loo xoojin lahaa. Ninka horumarkana waan soo dhaweynaa in horumar ka shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, beddelkani uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa ku soo beegmaya wakhti uu khilaaf ka dhex taagan yahay golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warkii caalamka uga daawanaysan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna, aniga dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan isaga tegaynaa sidaasiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.